Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid:
Weerar ka dhacay deegaanka Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose oo lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Howlgal lagu dilay in ka badan 10 xubnood oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ka mid ah oo laga fuliyey xuduudda Soomaaliya iyo Kenya.
Dowladda Soomaaliya oo hoos u dhigtay muddo 3 maalmood ah calanka Jamhuuriyadda kadib geeridii ku timid amiirkii hore ee dalka Qatar.
Dood ka dhalatay maxkamadeynta weriye Suweys Gacayte oo maanta kasoo muuqatay maxkamad ku taala deegaanada maamulka Puntland.
Ururada bulshada rayidka ee Puntland oo si adag kaga hadlay xirnaanshaha ganacsiyada iyo dekada magaalada Boosaaso.
Laamaha ammaanka dalka Kenya oo baaraya nin ganacsada Soomaali ah oo lagu dilay qeybo ka mida dalka.
Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay duqeymo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe oo lagu dilay ku dhowaad 30 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab.
Milatariga Iiraan oo sheegay inay soo rideen diyaarad milatari oo Maraykanku uu leeyahay.
Iyo ku dhowaad 3000 oo qof oo ku geeriyooday kuleel daran oo saameeyey boqortooyada Ingiriiska. Duhur wanaagsan markale dhegeystayaal, waa Isniin, taariikhduna waa 13-ka Luulyo 2026. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka duhur soo saaray, Cabdicasiis Beereed iyo Sumaya Daahir ayaa wadajir idinkula socodsiinaya.
Aynu ku bilownee weerar ka dhacay deegaanka Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay fuliyeen ciidamada dowladda ayaa lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida warkani ku faahfaahinaya waryaheena Daahir Abshir Xasan.
Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallaha qorshaysan ay ka fuliyeen degmada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafaba ay ku dhumaalaysanayeen maleeshiyaad ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Inta howlgalkaasi uu socday ayaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, waxa ay ku burburiyeen laba meelood oo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay dadka ku tababari jireen. Waxa ay sidoo kale halkaasi ay ku dileen 7 ka mid ah madaxdii ugu sarreysay dagaalamayaasha Al-Shabaab iyagoo halkaasi ku sugnaa. Ilaa xilligani ma jirto wax war ah ka soo baxay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ee ku aadan laga qabsaday lagana saaray degmada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo in muddo ay ku sugnaayeen. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa waayihii lasoo dhaafay waxay howlgallo isdaba joog ay ka wadeen gobolka Shabeellada Hoose iyo qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Waxaana howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dileen maleeshiyaad badan oo ka tirsanaa Al-Shabaab, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliyana iminka ay wado howlgallaha isdaba joog ah oo ay doonayso dhammaanba waddanka Soomaaliya inay kaga cirib tirto Al-Shabaab. Waxaana gulufkaasi ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sheegay in dagaalka madambaysa lagu qaadi doono Al-Shabaab, islamarkaana looga xoray doono dhammaanba geyiga Soomaaliyeed.
Howlgal lagu dilay in ka badan 11 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka dhacay xuduuda Soomaaliya iyo Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi kasoo diray.
Howlgal xambaarsanaa xog sirdoon ayaa waxaa fuliyey ciidamo ka tirsan kuwa sida gaar ahaaneed u tababaran ee dowladda Kenya, kuwooda la dagaalanka argagixisada, waxaana howlgalkan uu ka dhacay deegaan aan ka fogeen xadka Soomaaliya iyo Kenya, dhinaca ismaamulka Mandheera iyo Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Sida ay baahinayaan xogaha laga helayo laamaha ammaanka ee waddankani Kenya, waxaa howlgalkan lagu bartilmaameedsaday goob ay koox ka tirsan Al-Shabaab isku urursanayeen, kuwaasi oo tiradooda lagu qiyaasay in sodomeeyo ay gaaraysay. Waxaana laamaha ammaanka ee howlgalka fuliyey ay shaaca ka qaadeen kooxdan inay doonayeen inay weerar ku ekeeyaan mid ka mid ah xaafadaha magaalada Mandheera. 11 ka mid ah kooxihii argagixisada ah ee halkaas isku urursanayay ayaa dowladda Kenya ay ku dhawaaqday in halkaasi lagu qaariijiyey, halka kuwa kale oo dhaawacyo halis qabana halkaas ay ka baxsadeen, welina lagu daba jiro oo ciidamada militariga Kenya ay howlgalka sii wadaan. Waxaana sidoo kale ay xaqiijiyeen inay ka gudbeen kooxdii dhaawacyada qabay dhinaca xuduudda Soomaaliya oo ay dhinaca Soomaaliya galeen. Waxaana sidoo kale saraakiishii hogaaminaysay howlgalkan ay warbaahinta maxalliga u sheegeen inay soo furteen hub gacanta ugu jiray maleeshiyaadkaasi argagixisada ah, waxaana ka mid ah 3 qori oo nooca BKM-ka loo yaqaano, xabado aad u tiro badan ama rasaas, iyo weliba Hub kale oo bastoolado qayb ay ka yihiin. Tirada rasaasta ay gacanta ku dhigeen laamaha ammaanka ee Kenya waxay ku sheegeen 409 xabo, islamarkaana ay howlgalkan kusoo gabagabeeyeen si guul leh. Dabagallo ayaa weli socda sida ay sheegeen, waxaana ay sidoo kale gacanta ku dhigeen warqado loo malaynayo in maleeshiyaadka canshuuro ay ku qaadayeen, islamarkaana canshuuraha ay kaga urursanayeen deegaanada ay maamulaan. Laamaha ammaanka ayaa sidoo kale waxay sheegeen in baaritaano dheeraad ay ku hayaan dukumiintiyo dheeraad ah oo ay ka heleen kooxdii dilka loo geystay, islamarkaana baaris dheer kadib ay warbaahinta iyo shacabkaba la wadaagi doonaan. Dhowaanahan laamaha ammaanka ee Kenya ayaa kordhiyey ugaarsiga maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab, waxaana howlgalkan uu la mid yahay howlgallo horey uga dhacay isla aagan oo lagu qaarijiyey xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Ururada bulshada rayidka ee maamulka Puntlandna waxa ay si adag kaga hadleen xirnaanshaha ganacsiga magaalada Boosaaso iyo sidoo kale dekada Boosaaso oo aan maalmihii u dambeeyey waxba laga soo dejinin. War-saxaafada soo saareen ururada bulshada rayidka ee maamulka Puntland ee Buunsa waxay sheegeen inay walaac xoogan ka muujinayaan xirnaanshaha suuqyada iyo xarumaha ganacsiga magaalada Boosaaso oo galay maalintii saddexaad, iyo sidoo kale xirnaanshaha dekada Boosaaso oo aanay waxbay kasoo degin maalintii 14aad. Waxay sheegeen in xaaladani ay saameyn ku yeelanayso dhaqaalaha ganacsiga iyo habnololeedka bulshada, iyadoo caqabad weyn ay ku noqonayso, sida ay tilmaameen, helitaanka adeegyada shaqooyinka iyo ilaha dakhliga oo ay ku tiirsan yihiin kumanaan kun oo qoys. Saameynta ugu daranna waxay sheegeen inay ku dhacayso bulshada nugul ee tabarta yar, gaar ahaan dadka ku nool waxyaabaha ay markaa sida maalinlaha usoo xoogsadaan oo ay markaas suuqa ka helaan oo aan lahayn il dhaqaalo oo kale. Ururada bulshada rayidku waxay sheegeen in laga rabo dowladda iyo maamulka Puntland inay xal u helaan sidii xal loogu heli lahaa caqabada ka taagan arrimaha la xiriira marka la eego xirnaanshaha suuqyada Boosaaso iyo dekada dhaqdhaqaaqeedii uu istaagay. Waxay sheegeen arrintan inay tahay arrin si guud u saameynaysa dhaqaalaha iyo sidoo kale habnololeedka bulshada ku nool deegaanada maamulka Puntland.
Isla wararka Puntland ayaan ku guda jirnaaye, dood adag ayaa ka dhalatay maxkamadeynta wariye Suweys Gacayte oo maanta kasoo muuqatay maxkamad ku taala Puntland. Siciid Xasan Faarax ayaa ka waramaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee Garowe ayaa maanta lasoo hortaagay weriye Suweys Gacayte oo dhowr iyo toban maalmood si sharci darra ah ugu xidhnayd xabsiga weyn ee magaalada Garowe, iyadoo maanta maxkamadda la hor keenay. Xeerlaalinta gobolka Nugaal ayaa waxa ay Suweys Gacayte ku soo eedeysay qodobo dhowra oo ay sheegtay inay ku xadgudubtay. Hase yeeshee qareenka u doodayey weriye Suweys Gacayte ayaa is-hortaag ku sameeyey, waxaana uu sheegay in eedayntaas loo soo jeediyey ay tahay mid aan waxba ka jirin, islamarkaasna loo marin habkii la doonayey. Qareenka ayaa sheegay in dacwadda ay khusayso howl saxaafadeed oo weriyuhu uu gudanayay, sidaas daraaddeedna ay ahayd in marka hore la maro habraac gaar ah oo u dejiyey xeerka warbaahinta Puntland, gaar ahaan cabashooyinka la xidhiira shaqada warbaahinta iyo anshaxa mihnadaasi. Dooda qareenka ayaa ahayd in muranada ka dhasha shaqada saxaafadda ay marka hore tahay in loo gudbiyo hay-adaha xeerku u asteeyey ilaalinta iyo kormeerka warbaahinta ka hor inta aan dacwad loo gudbin maxkamadda. Haddii habraacaasi aan la marina, dacwaddu ay yeelanayso cillad habraaceed kaasi oo u baahan in wax laga qabto. Qareen Cabdiweli oo u doodayey weriye Suweys Gacayte ayaa maxkamadda ka codsaday in laga aqbalo is-hortaagga uu hor istaagay xeer ilaalintu dacwadda ay soo gudbisay, iyadoo ugu dambayntii maxkamaddu sheegtay in arrintaasi ay maxkamaddu dib u dhigtay, sidoo kalena ay go'aan ka soo gaadhayso. Weriye Suweys Gacayte ayaa dib xabsiga loogu celiyey, inkastoo la sheegay in maalnimada berita damaanad lagu sii daynayo. Hase yeeshee maxkamaddu ay go'aan ka gaadhi doonto hor istaaggaasi uu qareenku sheegay, islamarkaasina dib loo celin doono haddii maxkamaddu ay aqbasho. Haddii kalena ay maxkamaddu sii wadi doonto dooda iyo kiiska loo haysto weriye Suweys Gacayte oo haatan markaasi ka mid ah weriyaasha deegaanada Puntland, sidoo kalena maalmihii lasoo dhaafay ku xidhnayd xabsiga weyn ee magaalada Garoowe. Qareen Cabdiweli oo warbaahinta la hadlay kadib markii uu bannaanka u soo baxay islamarkaasna uu soo dhammaaday kiiska ah iyo eedda loo haystay weriye Suweys Gacayte ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu ka warbixiyey is-hortaaggii uu sameeyey iyo weliba sidoo kale waxyaabaha uu ku dooday.
Maanta ay taariikhdu tahay 13-kii bishii toddobaad 2026-ka, waxaan maxkamaddu dhegaysatay dacwaddii lagu soo eedeeyey wariye Suweys Maxamuud Jaamac, wariye Suweys Gacayte. Dacwadaasoo xafiiska xeerlaalintu soo gudbisay. Xeer Sida sharcigu yahay, waxaanu geynay maxkamadda anigoo ah qareenkii u doodayay wariye Suweys is-hortaag waafaqsan xeerarka dalka, sida uu qabo qodobka 17aad, qodobka 18aad iyo qodobka lixaad ee xeerka warbaahinta dowladda Puntland, kaasoo aan ku salaynayay ikhtisaaska dacwaddan iyo dhegeysigeeda cidda iska leh. Maxkamaddu waxay dhegeysatay is-hortaagaygii, waxay sidoo kale dhegeysatay eeddii xafiiska xeerlaanta soo joodisay. Maxkamaddu waxay kiiskii gadaal ugu dhigtay inay go'aan ka gaadho. Ilaa hadda eeddaas ka jawaabisteeda maanaan gelin. Sababtaana u gelinna waxa weeye, waxaan dood is-hortaag sharci ka keennay ikhtisaaska iyo cidda dhegaysanaysay, cidda awoodda sharci inay ka go'aan gaadho u leh, maadaama xeerku si gaara u sheegaya cidda awoodda u leh oo ah inay awood u leedahay guddiga warbaahinta dowladda Puntland. Ciddii aan ku qancina ay maxkamadda awoodda u leh ay go'aan cabasho uga qaataan labada daraf.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Laamaha ammaanka dalka Kenyana waxa ay baarayaan in ganacsado Soomaali ah oo lagu dilay qeybo ka mid ah dalka. Maslax Abuukar Xaaji ayaa mar kale warkan soo diray.
Soomaali badan oo ganacsi ku leh Kilifi oo dhaca dhinaca xeebta ee wadanka Kenya ayaa walaac xoogan uu soo wajahay kadib markii saacado ka hor nin hubaysan uu weerar ku qaaday, Allaha u naxariistee, ganacsade lagu magacaabi jiray Cabdikariin Isaaq, kaasi oo 28 sano jir ahaa. Waxaana la sheegay in Cabdikariin Isaaq goobtiisa ganacsiga ninkaasi uu ugu galay, kadibna uu madaxa ka waxyeeleeyey, taasi oo keentay in ganacsadihii goobta uu ku dhinto. Soomaalida halkaasi ku sugan ayaa sheegay in ninkii weerarkaasi fuliyey wax haba yaraatee agab ah oo uu ka qaatay ama dhaqaale yaalay dukaanka inaysan jirin, islamarkaana arrintan ay noqotay walaac cusub oo ay wajahayaan Soomaalida halkaasi ku nool. Laamaha ammaanka ee Kenya ayaa dhacdadan soo farageliyey, islamarkaana booliiska iyo sirdoonka ayaa baaritaan ku haya dhacdadan iyo sida ay u dhacday. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ee Soomaalida ayaa warbixinada rasmiga ah la wadaagay laamaha ammaanka, iyaga oo loo sheegay inay ka warsugaan laamaha ammaanka inta baaritaan rasmi ah laga sameynayo. Dhacdadan oo ugub ku ah deegaanka ayaa walaac xoogan ay ku abuurtay ganacsatada iyo dadka kale ee Soomaalida ah ee halkaasi deegaanka ku ah.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa muddo 3 maalmood ah hoos u dhigtay calanka qaranka kadib amar uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Go-aankan ayaa lagu sheegay mid lagu muujinayo murugo iyo garab istaag ay Soomaaliya la wadaagayso dowladda iyo shacabka dalka Qatar kadib geeridii ku timid amiirkii hore ee dalkaas Sheekh Xamaad bin Khaliifa Al Thani. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay fartay dhammaan hay-adaha dowladda inay fuliyaan amarka hoos u dhigista calanka qaranka inta lagu guda jiro muddada 3da maalmood ah si loo muujiyo xushmada iyo tacsida loo dirayo shacabka iyo madaxda dalka Qatar. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa inay u ambabaxaan magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, halkaas oo ay kaga qaybgeli doonaan aaska amiirkii hore ee dalkaas Sheekh Xamaad bin Khaliifa Al Thani oo ahaa aabaha amiirka hadda talada haya ee dalka Qatar.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay duqeymo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe deegaano ka mid ah oo lagu dilay ku dhowaad 30 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay fuliyeen duqeymo lagu bartilmaameysaday fariisimo ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada kale ah Cadowjilib, Geefo iyo Qoor Dheere ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa lagu sheegay in duqeymaha lagu dilay 26 dagaalamo oo Al-Shabaab ka tirsanaa, islamarkaana ku sugnaa goobaha markaasi la beegsaday. Sidoo kale wasaaradda ayaa waxay sheegtay in howlgalka lagu burburiyey gaadiid dagaal iyo booyad ee kooxda u adeegsan jirtay dhaqdhaqaaqyadeeda iyo fulinta weerarada qorsheysan ay ku bartilmaameysadaan ciidamada dowladda. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in duqeymahan ay qeyb ka yihiin howlgallada joogtada ah ee lagu beegsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab si loo wiiqo awoodda kooxda iyo abaabulkeeda. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa ugu mahadcelisay saaxiibada caalamka taageerada ay siiyaan Soomaaliya ee dhinaca la dagaalanka Al-Shabaab, iyadoona xusay in iskaashigaas uu door ka qaadanayo howlgallada socda. War-saxaafeedka ayaana lagu sheegay in ciidamada dowladda iyo saaxiibadooda ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ilaa laga ciribtayo khatarta kooxda ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafeedka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya.
Duqeymaha iyo howlgalada ka dhanka Al-Shabaab ayaa sii kordhaya maalmihii ugu dambeeyey, iyadoona dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday guluf dagaal oo markaas lagu wajahayo Al-Shabaab oo ah kii ugu dambeeyey, lana doonayo in kooxda guud ahaan dalka looga saaro.
Halka warka duhur aad kala socotaan waa KNN. Markana cilmi baaris cusub oo la daabacay Isniinta maanta ah ayaa sheegtay in in ka badan 2700 oo qof ay ku dhinteen gobolada England iyo Wales ee sababo la xiriira hirarka heerkulka kuleelka aan caadiga ahayn ee ku dhuftay Boqortooyada Midowday bilihii Meey iyo Juun. Daraasada ayaa qiyaastay in 550 qof ay u dhinteen kuleelka muddadii u dhaxeysay 21-ka ilaa 29-ka Meey, halka ku dhowaad 2200 oo qofna ay dhinteen muddadii u dhaxeysay 18-ka ilaa 28-ka Juun ee sanadkan. Saynisyahanada sameeyey daraasadda ayaa sheegay in kuleelkan daran uu si weyn u kordhiyey khatarta dhimashada, gaar ahaan dadka waayeelka ah iyo kuwa qaba xanuuno horay u jiray, iyaga oo ku baaqay in la xoojiyo tallaabooyinka lagu ilaalinayo bulshada xiliyada hirarka kuleelka aadka u daran uu jiro.
Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa sheegtay inay soo rideen ciidamada ilaalada kacaanka diyaarad aan duuliyo lahayn oo Mareykanku uu leeyahay, taa oo la tilmaamay inay ka mid ahayd diyaarado saacadii u dambeeyey soo galay hawada dalkeeda. Sida ay baahisay wakaalada wararka Iiraan ee Tasniim, ciidamada Iiraan ayaa ogaaday diyaaradda inay soo gashay hawada dalka Iiraan, sidaana ay markaa kusoo rideen. Dhanka kale, taliska dhexe ciidamada Mareykanka ee Bariga Dhexe ayaa sheegay in intii u dhexeysay 12-ka ilaa 13-ka Luuliyo la fuliyey howlgallo cusub oo ka dhana Iiraan, kuwaasoo sheegeen in ujeedadoodu ay ahayd in lagu wiiqo awoodda militari ee Iiraan iyo weerarada lagu qaadayo maraakiibta marinbiyoodka Hormus in looga hortago. Iiraan iyaduna waxay sheegtay inay ka jawaabtay duqeymihii lagu beegsaday oo iyana ay weerartay saldhigyada Mareykanku uu ku leeyahay dalalka Baxrayn, Urdun, Kuweyt, Qatar iyo dalal kale.
Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen KNN waanaga inta.